Sheeke aad aragto Soomaalidu iyagoo ka sheekeynaya, meel unbay salka ku haysaa, meel unbay dabada la gelaysaa, Israa'iiliyaadkaas dabada la wada gelaysaa. Waay, waxay idhahdaan iyadana ka warramaan libaaxii iyo xoolihii iyo wixiiba meelba lagu wada xareeyey, soo ma khankii hoose ku wada jiraan de. Nebi Nuux dadkii la socday muuminiinta waxay ku yidhahdeen: "Nebi Nuuxow, dee libaaxii iyo kala karaya xoolihii soo cuni maayo, maxaynu yeelnaa iyadana?" Dabadeedna waxay idhahdeen, Ilaahi subxaana wa tacala uu Nebi Nuux baryayo, libaaxii xumad ayaa lagu salliday. 150 maalmood baa doonida ay socoto lagu jiray. 150kii maalmood xumadun ba haysay isaga. Waxay yidhahdaan marka waa xumadii ugu horreysay ee caalamka timaada, xumadaas libaaxii bay ku dhacday marka ee haysatay. Haddana waxay uga cawdeen jiirkii. Waxay dhahdeen jiirkan dee cuntada iyadii yareedna wuu cunaya, lama degayo, 150-kaa maalmood way soconaysaa doonidu, cuntadiina wuu naga cunaya, xadhkihii doonidana wuu cunaya. Jiirku waa dee imtixaamaya, waad aragta. Haddana Ilaahay wuu baryay bay idhahdeen jiirkaasi dee siuu Ilaahay uga maareeyo. Dabadeedna libaaxii ayaa bisad hindhisay. Soo Soomaalidu saa ma idhahdaan, halkana ku taalla. Libaaxii baa bisad hindhisay. Bisadii iyo jiirkii waa kuwa ilaa maanta isariinaya. Tomi jeer ma wax kale ka shaqeeya. Bisadii jiirka wataa la isku salliday, saa isku eryanayaan iyadana. Haddana waxay uga soo cawdeen khankii hoose, dee xayawaanadii saxaradoodiiba iyo saaladoodiiba buuxisay, maxaanu ka yeelnaa? Haddana Ilaahay wuu baryay bay idhahdeen. Dabadeedna waxaa amar lagu siiyey maroodiga inuu xagga dambe ka qanjiiriyo. Dabeedna maroodigiiba wuxuu sii daayay isaguna doofaar iyo doofaarad. Doofaarkiiyo doofaaradiiba waxay ku baxeen iyaguna wax allaale wixii saala meesha taal. Ilaa iminka doofaarkiiyo muxuu cunaa saxarada. Halkaasay markaa iyadana dabada ku haysaa bay dhahan.